Guddiga jaaliyadda ka soo jeeda gobollada Jubbooyinka iyo Gedo ee ku dhaqan magaalada tan London ayaa kulan ay yeesheen ku taageeray shirkii dhowaan ka dhacay magaalada Nairobi ee looga hadlayay arrimaha la xiriira ciidan laga soo ururiyey deegaanadaasi oo tababar u joogay dalka Kenya. Kadib markii ay dhammaysteen tababarkii gaabnaa ciidamadan oo lagu sheegay ilaa 2000 oo askari, ayaa waxaa durba soo ifbaxay codsi ay dowladda TFG du ku doonayso in ciidamadaasi ay ka howlgalaan magaalada Muqdisho, halka odayaasha, waxgaradka, aqoon-yahanka, culimada iyo dhammaanba bulshada gobollada Jubbooyinka iyo Gedo ay ka hor yimaadeen arrintaasi.
Waxaan dowladda u sheegaynaa ciidanka qaabkii loogu talagalay hadda ka hor oo ahaa in la geeyo gobollada laga soo ururiyey ciidanka isaga ah oo ah gobollada Jubbooyinka iyo Gado, sidii ay barnaamijkan ku bilowday iyo ciddii ay hadda ka hor magaranaysaa u xilsaartay inay dhammaystirkeeda la timaado oo ay dowladdu ka dayso gacanbidaxaynta ay ku waddo saddexdaa gobol ee hadda aan halkan ka caddeeyey. Annaguna waxaan caddaynaynaa mar labaad inaan dowladda federaalka taageersannahay. Xuquuqda aan ku leenahay dowladda federaalka waxaan ka codsanaynaa oo ah in wixii xuquuqdanada ah ayna siiso, annaguna wixii taageera marka iyadoo ay nooga baahan tahay aan dhinac annaga la nimaadno.
Waxaa maqalla nagu ah ama aan ka warqabnaa in qorshihii laga lahaa ee dowladdu ay abaabushay ee hormoodka ka ahayd ee mas'uuliyiin federaala ay u xil saartay in majarihii loogu talagalay aad mooddo in laga duwahayo. Marka waxaanu codsanaynaa annagoo odayaashiya, waxaanu codsanaynaa in dowladdu arrintaa ka fiirsato, arrintaana ujeeddadii laga lahaa ee loo abaabulay halkeedii laga fuliyo. Waxaan kaloon ku daraynaa, waxaa jira gobollada Soomaaliya 18-ka ah gobollo badan oo ka tirsan ciidamo sidaasoo kalea ama sifadaa wata oo ay ka mid yihiin ciidamada Doolo lagu abaabulhayo, ciidamada Bay iyo Bakool, ciidamada Beledweyne, ciidamadaasoo kulligood wata ciidamadii sifadii dowladda, dowladduna ay ka dambayso.
Waxaanu leenahay ciidamada Jubbooyinka loo soo wado waxay la mid yihiin kuwa lagu tababarayo ee laga keenayo Doolow iyo Bakool iyo Baay iyo Beledweyne. Marka ciidamadanu waxay sugayaan amniga Jubbooyinkay sugayaan. Caqli maaha ciidamadan haddii Xamar la geeyo. Xamar waxay noqotay xabaal ninkii gala uusan kasoo bixi karaynin.
Dowladdu mowqifkeeda ay beddeshay oo ay dhowr jeer waxyaabo aan habboonayn ay muxuu ahaa ola timid ciidanka iyo saraakiishii waday. Aad baan ooga xunnahay, aad baan ooga xunnahay dowladda annagoo taageersan oo shacbigeedii ah, haddana inay qiimayn weydo rabitaanka shacbiga.
Waa inay qorshihii say ugu talagaleen ay u fuliyaan iyagoo ku mahadsan. Waxaanu ku hadlaynaa oonu ku waafaqsannahay arrintaas guddidii guurtiga ahayd ee Sheekh Khaliif uu Guure uu horjoogo u ahaa ee go'aankay soo saareen baan ku raacsannahay.
In la tixgeliyo, maxaanku idhaha, guurtida hawsheeda iyo qaabka wax u socdaan. Wiilashan yaryar ee, maxaanku idhaha, maanta aan tababar fiican xataa haysaninna inaan dabka Xamar aan laguba shubi karin.
Iyada oo jaaliyadda ka soo jeeda gobollada Jubbooyinka iyo Gedo ay si cad uga hor yimaadeen in ciidamadan la geeyo magaalada Muqdisho, ayaa waxay dalbanayaan in ciidamadan dib loogu celiyo halkii laga soo ururiyey markii hore oo ay ballantu ahayd in ay ka howlgalaan deegaanadaasi. Cabdinaasir Ciro, London.